Wuxuu ku leeya bna Aadam, ina Aadamow, anfiq, waxa aan ku siiya bixi, unfiq calayka, anaa ku siinaya oo dushaada ku bixinayo. Waxa aa haysatid bixi, anaa ku siiyey, beddelkeedana kuu ballanqaaday. Wallaahu laa yukhlifu wacdah, Ilaahayna ballanka ka bixi oo mahayo. Haddii Ilaahay ku leeyahay bixi waxa aad haysatid aan ku siiye, oo weelkii yarka ahaa oo wax lagugu shubo aa haysatay iska buuxo oo aadan waxba ka bixin, khasaa'intii Ilaahay oo lagu furi lahaana korkaaga ay saaran tahay, soo ma habboona inaad weelkan bannaysatid oo lagu buuxiyo wixii aad ka bixisa wax ka badan lagu siiyo? Haddii qofku yidhaahdo adoo wadatid bahasha yartaa shamlaanta ama caafida biyaha lagu cabbo oo biyo ah, uu qofku yidhaahdo war biyahan bixi, masaakiin dadkaa oomansii, aan malab kuugu shubee, aan subag kuugu shubee, aan dahab kuugu shubee, waa tidhaa maya, ma bixin karo, ma yeeli karo, ma yeeli karo. Lagula dul taagan yahay fadli kii aad bixisid wax ka weyn, kaydka Ilaahay kuu ballanqaaday oo Ilaahay uu ku leeyahay bixi aan ku siiyee, nuuca uu yahay adigu ma taqaanid, laakiin waxaa hubaal ah inuu yahay kii yarka ahaa. Marka waa kaa buuxa, bixi baa lagu leeyahay, xasanaad iyo ajar waa lagu siinayaa kayd Ilaahay agtiisa ah, meeshaanna beddel baa soo gelayee bannee, mana yeelaysid, waa ku bakiilaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abudarri baa wuxuu yidhi nebigaan u imid, markaan soo gaarayna Kacbada hooskeeda ayuu fadhiyey nebigu. Markuu i arkay buu wuxuu yidhi hum alakhsaruuna warabbi alkacba, ayaga ayaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan, Ilaahay baan ku dhaartaday, Ilaahay baan ku dhaartaday, ayagaa waxay yihiin kuwa khasaarada badan. Abudarri wuxuu yidhi hadalkaa markaa maqlay oo nebigii ag fadhiistay, fadhigii iima suurtoobin inaan tamakuno ilaa nebiga su'aal aan weyddiiyo idhi hooyada iyo aabbahay baan kugu furanayaa rasuulku Ilaahayow, man hum? Dadkii aad odhanaysay ayagaa khasaaro badan, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee baan markiiba weyddiiyey buu yidhi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam hum alakharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan, waa hantilayaalka xoolaha badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhaahda saatan iyo saatan iyo saatan mooyaane, min bayni yadayhi hortiisa, wa min khalfihi gadaal, wa can yamiinihi midig, wa can shimaalihi bidix, dhinac walba u bixiya. Qofkaas un baan ahayn qofka khasaaray. Wa qaliilun maa hum, wayna yar yihiin dadka ay yihiin dadkaas. Bal u fiirsa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayad baa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaaraysaan samafalka iyo biriga iyo wanaagga meeshiisa sare ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, aad wax ka bixisaan qalbiga waxaad ku haysid oo hantidaada ugu jeceshahay, ilaa aad wax ka bixisid biriga ma gaaraysaan. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay kamaa fi saxiixayn, Abu Talxa kaana akara alansaari bilmadiinati maalan, magaalada Madiina dadka deggan oo ansaarta ah ninka ugu hanti badan buu ahaa. Wa kaana axabba shayin min amwaalihi Bayruuxaa, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beertii Bayruuxaa la odhan jiray. Wa kaanat mustaqbilata almasjid, meesha ay ku taalla ma taqaanaa? Masaajidka nebiga ayay qaabilsaneed oo ku soo jeeda. Waa meel istaraatiiji ah oo aad iyo aad u qaali ah oo wax la gadan kari wax u dhow midna aan ahayn oo qaali ah. Nebi Moxamed masaajidkiisa calayhi asalaatu wasalaam oo daafaha adduunyada looga imaanayo bay ka soo hor jeeda. Wa kaana rasuulu llaahi yadkhuluhaa, rasuulka allana beerta waa geli jiray. Abu Talxa uu leeyahay wayashrabu fiiha min maa'in tayib, biyo macaan oo beertaasi ay lahayd ayaa nebigu ka cabbi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ceel bay lahayd meesha dhan oo la iskugu imaanaya ka soo hor jeed, nebigaa geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaa markay soo degtay ayaa Abu Talxa dhaqaajiyey.
Nebigu u tegey sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, ina Allaha yaquulu fii kitaabih," Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa, "lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun." Aayaddii buu akhriyey. "Wa ina axabba amwaali ilaya Bayruxaa," xoolahaygana waxaan ugu jeclahay waxa weeyaan beertaas ayaan xoolaha aan leeyahay noocyadoodoo dhan ayadaan ugu jeclahay. Go'aan buu soo gaaray. Wa innahaa sadaqatun lilaah, waa bixin iyo sadaqo Ilaahay dartii aan ula baxay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, kaydkeeda iyo birigeeda iyo samafalkeeda ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynayaa. Ilaahay agtiisa ayaan waxaan kaga ajar xisaabsanayaa, kaydkaas iyo birigaas ayaan Ilaahay agtiisa ka rajaynahaya. Fadachaa xaytu shi'ta yaa Rasuula Allah, meeshaad doontid Rasuulka Ilaahayow dhig, adugu ku bixi. Haddaa jihaad ku aadaysid, haddii masaajid lagu dhisahayo, haddii dana kale oo Islaamku leeyahay lagu oofinahayo, taladeeda adaan kaaga dambeeya, meeshaad doontid ku bixi. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam? Bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix, waa maal ribxay, waa maal ribxay oo faa'iidadiisii la gaaray oo mowqicii Ilaahay uu ammaanay ku dhacay weey. Wa innii araa an tajcalaha fi laqrabiin. Abuu Talxa, waxaan arkayaa inaad dadka qaraabadaada ah oo baahan beertaan aad u qaybisid. Markaasuu beertii qaybiyey, ilmo adeeradiis iyo qaraabadii buu qaybshay, fadligeediina waa helay. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxyaalaha uu ugu jeclaa wax kasta waxaa ka mid ahaa oo aadka u jeclaa in wax la bixiyo iyo sadaqada. Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu ahaa buu leeyahay, wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhiri bima yaakhudhu. Faraxa nebigu uu ku farxahayo waxa uu bixinahayo wuxuu ka weynaa qofka qaadanaya faraxa uu farxahayo, waxaa ka weynaa Nebi Moxamed farxidda uu ku farxay maanta inuu wax baxshay ayuu ahaa. Walidaalika Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qofkii intuu caawa fakera subaxdii ii yimaado baahi iyo xaajo uu leeyahay iila yimaada, amaal buu ii gala qofkaas, amaal buu igu leeyahay, maadaama aniga uu wax iga soo doonay, wuxuu u arkaa nin amaal igu leh inuu yahay, waana ku farxaya. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan uu bixinahayo sadaqada iyo khayrka ah, midka qaadanayaa waa farxayaa, laakiin yaa ka farax badan? Nebiga oo dhiibay baa ka farax badan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yasurunii anna lii uxudan dahaban, ifarax geli maysa buurta Uxud ilaa 7 kilomitir bay jeeddaa oo jiidanta, ifarax geli maysa buurta Uxud oo dahab ah inay ii sugnaato, ta'tii calaya haaliatun wa cindii minhu dinaar, hal shilinna aan ka hayo, saddex habeenna ay ka soo wareegto aan wax ka haysto, hal dinaar aan ka hayo, ilaa dinaar arsuduhu lidaynin calay, galay dayn laygu leeyahay oo ugu khayr badan. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey, ayu nisaa'i khayr ayaa la yidhi, haweenka ayaa ugu fiican oo ugu khayr badan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenta saddex tilmaamood leh inay ugu fiican tahay. Allatii tasuruhu idaa nadar, haweenayda waxaa ugu fiican ninkeeda markuu eego farax gelisa, markuu arka ayuu farxaya, wejigeedaa furfuranoo farxad bay ku soo dhowaynaysaa, wax uu dhibsada ka arki uu mahayo, wanaagga ka muuqda ayuu ku farxaya, way farax gelinaysaa. Wa tutiicuhu idaa amar, hadduu amar siiyo wax amrana way addeecaysaa, ka hor imaan mayso, amarkiisana caasin mayso. Walaa tukhaalifuhu fii ma yakrah fii nafsiha wa maalihi baa nebigu alay slat slam. Mana ku khilaafayso oo u gadaal mari mayso wax allaaliya waxa uu nacahayo, waxa uu nacahayana oo asagu karaahiyaysanayana ku khilaafi mayso oo samayn mayso.
Hadday waxaas yihiin wax nafteeda quseeya, nafteeda wax allaaliya wax uusan raalli ka ahayn ku samayn mayso, calaaqo kale iyo xidhiir kale midna yeelan mayso. Maalkiisana wax uu nacahayo ku samayn mayso. Maalkaagii waa lagu ilaaliyey, zawjadaadii xumaan oga baqi maysid iyo calaaqo kale iyo xidhiir inayna yeelato. Hadduu fiiriyo wuu ku farxayaa, hadduu amrana amarkiisa ayay addeecaysaa oo qaadanaysa. Haweenta sidaasi zawjka ay guriga u joogto wax nimcaahoo ka maqan male. Ilahay ha ku shukriya subxaana wa tacaala. Wuxuu soo gelayaa, nebigu waa ka yidhi: "Addunyaa mataac wa khayru mataaci addunyaa almar'atu asaalixa." Adduunyadu waa raaxo, raaxadeedana waxaa ugu qiimo badan haweenay saalixada ayaa ugu qiimo badan. Haweenta saalixadda ah nebiga calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaareeyey haddii tilmaamaha salaaxa laga helo. Wuxuu nebigu yidhi: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha", hadday salaadaheeda shantaa ay tukato, wa saamat shahraha, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, farjigeedana xumaan ay ka xifdiso, wa ataacat zawjaha, zawjkeedana ay addeecdo, warkiisa ay maqasho, qiila laha dkhuli aljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Waxaa loo yidhaahdaa jannada gal, irdaheedana iridda aad doontid ka gal ayaa la yidhaahdaa. Bal u fiirso, gurigeedii bay joogtaa, janno ayayna kasbatay, ayadoon aan tacab kaliya midna aan gelin, shaqo iyo orod midna aan gelin, oo gurigeedii oo ay joogtay ayay ku cibaadaysatay inay Ilaahay awaamirtiisana ay qaadato, zawjkeedana addeecdo. Markaasay waxay intaa ku hesho Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala in loo yidhaahdo jannada iriddaad doontid ka gal. Maxaa ka maqan haweentaas? Ninka dhibaatoonayo, xamaalayo, shaqaynayo, soo dhididahaya oo baxahaya, haddii biilkii Ilaahay u saaray, ayadiina gurigii yarkaa ay joogta dhexdiisii janno lagu siiyey, haweenaydaas maxaa ka maqan? Wax ka maqan adduun iyo aakhira ma leh haddii Ilaahay iimaan iyo qanaaco uu siiyo. Waxaa gabdhaha guryaha looga saaray oo jaamacadaha iyo dibadaha loogu dhoofinahayo oo siyaasadda loo dhexgeynahayo oo meel walba loola ordahayaa waxa weeyaan xuduud yar iyo dheef yar oo adduunyaha lagu helo weeye. Bal u fiirso, jannadii ay shaqaysan lahayd baa ka dayacaysaa. Adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkaa nin buu u saaray, zawjkeeday biil ku leedahay, ayaduna jannay shaqaysanaysa, waa loo soo shaqaynahaya, jannana way shaqaysanaysa. Maxaa ka maqan? Taas waa in la dareensiiyaa gabdhuhu inay dareemaan in waxa weeyaan qiimahooda iyo sharaftooda uu yahay inay guryahooda ay ku nagaadaan, Ilaahayna adeecaan, aswaajtoodana ay adeecaan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenta saalixadda ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay midda aan ninkeeda dhibin, aan dhibin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tu'di imra'atun zawjaha fi ddunyaa", haweenay adduunyada ninka kuma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin: "Laa tu'diihi qaatilaka Allah." Ha dhibin, Ilaahay ha ku dile, ha dhibin. Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa, markaasay leedaha: "Ha dhibin, fa innamaa huwa cindaki dakhiil", agtaada koyto ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay. "Yuushiku an yufaariqaki ilayna", waxaana dhow inuu annaga noo soo kaa faaruqo oo noo yimaado ayaa dhow, ee ha dhibin ayay ku leedahay. Haweenta saalixadda ah markay og tahay inay haween kale oo xuurulcayn ah ay jawaab siinayso oo ay leedahay wuu kaa soo tegayaa, annagaa si fiican u soo dhowaynaynaa, ha naga dhibin ay leedahay, taasaybay ka masayraysaa oo dhibkay ka ilaalinaysaa. Taas baaba masayrba ugu filan in halkaa ay ka naadinayso xuurulcayn, ha dhibin, agtaada marti buu ku yahay, annagu noo imaan doonaa, ha dhibin in lagu leeyahay. Hadday dareento waxa weeyaan dhibka ayay ka ilaalinaysa. Haweenayda saalixadda ah waa midda gurigeeda markay joogto waxa weeyaan ajaanib inay u soo galaan aan oggolaan. Iyaakum addukhuula cala annisaa.
Hadday guriga imaanayaanoo dad soo booqanayaanna, khalwadana ka ilaalisa, xijaabka sharcigaana laasimta, indhaheedana laabta weeye. Hadday baxayso oo bannaanka u baxayso, haweenayda saalixadda waa midda iska ilaalisa atabaruj. Tabarujku waxa weeyaan haweentu quruxdeeda inay bannaanka u soo bixiso oo ajaanibtu ay arkaan. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaaatun laa tas'al canhum." Saddex qolo cidna ha weydiin, cadaabtoodu way caddahay, inay halaagsameenna way caddahay, cidna ha su'aalin. Rajulun faaraqa aljamaaca wa casaa imaamah wamaata caasiyan. Nin madaxweynihii muslimiinta khilaafay oo imaamkii beecadiisii ka baxay oo jamaacadii muslimiinta faaruqay oo asagoo caasiya dhintay, iyo addoon sayidkii lahaa ka cararay oo ka baxsaday oo sidaa ku dhintay. Midda saddexaadi waxa weeye wamra'atun ghaaba canha zawjuha, haweenay ninkeedii uu ka maqnaaday, uu ka maqan yahay, qad kafaaha mu'nata addunya, duruufihii adduunyada iyo biilkii adduunyadana uu ka kafaalo qaaday, uma tabarajat bacdah, ka bacdiina markuu maqan yahay biilkiina uu siiyo tabarruj samaysay, quruxdeedii soo bixisay, bannaanka u soo baxday, xishoodkii ka tagtay, maxaasinteedii iyo quruxdeedii ajaanib u muujisay. Haweentaa iyada ah saddexda halaagsantay bay ka mid tahay, cidna.